Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqanayay muddadii ay socotay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, munaasabadii habeenkii xalay toole lagu soo gebagabeynayay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa waxaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay ku guddoonsiisay mid ka mid a macaamiisheeda oo maalmihii lasoo dhaafay ku guulaystay gaadhi Hyundai oo kasoo kicitimay gobolka Sanaage. Munaasabadda xidhitaanka carwada sagaalaad ee Somaliland oo ka hadlay guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Siciid Colaade, ayaa ka waramay sidii hufnayd ay uga qayb qaateen carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland.
Waxyaalihii aan kaga qayb qaadanay haddaan soo qaato carwadan sagaalaad ee Somaliland, qaybaha shirkadda ee ka qayb gala waxaa ka mid ah shirkadda Somtel oo ah shirkaddii dadweynaha. Markaas Somtel maanta carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay, home router oo ah yacni internet cusub oo loo isticmaalayo xafiisyada, guryaha iyo meel kasta loo isticmaali karo wirelessa, isagana bilaash baanu ku bixinaynay. Waxaananu dadka siinaynay isagoo bilaasha, $25 bishii ayuunbu iska bixinayay qofku. Waxaa kaloonu samaynay biilashii dadka lagu lahaay oo dhan in aanu u siinay 25% discount oo macal markii uu buuxsamay dee hool intan yare aynu ku jirnaa aanu xafiisyada dhammaan aanu ku ballamaynay in ay ku bixin karaan oo free iyadana ay yihiin intaa carwada ay socoto. Intaa marka ka tago, waxaa kaloo ka qayb galay oo Dahabshiil Group ka tirsan shirkadda Samsung oo aanu wakaalad ahaan anagu u joogno. Lix nooc oo kala duwan oo ah telefoonada ayaa halkan lagu iibinayey. Waxaan isleeyahay iibkii ugu badnaa ee carwadaasi intii socotay ka socday telefoonadaas Samsung bay ahaayeen oo aanu siinay discount fiican, warranty hal sano ah iyo $20 oo ugu jira qofka oo ku hadal iyo interneta. Waxa kale oo Dahabshiil Bank International iyo xawaaladda labaduba ay sameeyeen in ay akoonadii bilaash ku furayeen. Sanadkii 2020 ilaa imika waxaan filayaa gawaaridii ugu badnaa ayaanu bakhtiyaa nasiib ku bixinay oo dadka weliba u noqday investment. Caawana insha Allah kii ugu dambeeyey ee la helay oo helay gobolka Sanaag ku guulaystay, xafladan maamulka gobolka aan u dhiibi doonaa ay ku guddoonsiin doonaan ninkii helay. Waxa kale oo microfinance ayaa isaguna ka qayb ahaa oo isaguna amaahda yaryar ee ganacsatada yaryar aanu siino. Waxa aan mar labaad mahad celinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastay joogaan.
Munaasabadani lagu soo xidhayay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ay ku guddoonsiisay gaadhi Hyundai mid ka mid a macaamiishiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku guulaystay gaadhi Hyundai oo ku sugnaa gobolka Sanaage. Waana kan madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo ka warramaya.
Anigoo ku hadlay magaca shirkadda Somtel, waxaa halkan taagan macmiilkii guulaystay ee helay gaadhiga, waa Jamaal oo ka socda gobolka Sanaag. Waxaanu bixinay baabuur badan oo hore oo laga faa'iidaystay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu bulshada wax ku celinno oo dhallinyarada shaqa abuur ay u noqoto. Waxaana rajaynaya insha Allah Jamaal oon Ilaahay uga baraya inuu gaadhiga Alla u barakeeyo. Macaamiisha Somtelna waxaan leeyahay, sanadkan 2021-ka waxaan idiin soo wadnaa abaalmarino badan oo kale insha Allah oo qaaliya. U diyaar garooba inaad abaalmarinaha ka qayb gashaan. Shirkadda Somtelna mar walba macaamiisheeda waxay jeceshay insha Allah inay guulaystaan oo ay wax ku soo celiso.
Ugu dambayntiina waxaa ka dareen celiyey macmiilkii cusbaa ee ku guulaystay gaadhiga Hyundai oo muddo laga joogo 4 cisho, waxaana uu yidhi:
Waa 100%. Runtii hawl badan baan u maray, dad badan baa i codeeyey, nasiibkuna waa i siiyey. Shirkadda Somtel runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shirkadda Kenya ee macaamiisheeda wax ku celisa. Warkaygu waa sidaa.
Waxaad ka mid ahayd 65 guulayste oo waxa weeyaan ku soo baxay abaalmarinta shirkadda oo waxa weeyaan loo kala codeeyey. Siday u qabsoontay bal la wadaag dadka.
Runtii dee anigu horta markaa keliya ma guulaysan, dhowr lambar baan lahaa. Somtel hal mid maliya anigu. Shirkaddana waan jeclaa runtii inaan u sheego. Anigu waxaan leeyahay 17 Somtel oo kaana. Waan jeclaa horta runtii xaflad tan oo kale inaan ka hadlo. Kaa keliya kuma guulaysan, laba jeer waxaan ku guulaystay shidaal. Raggiina tartamay waxaa ka mid ahaa ku oran jiray runtii gaariga anigaa helaya. Hadda ma garana Ilaahay siduu ka dhow gaarigu waan hela, ma garana.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.